Waxaa kaloo ogaataan, Soomaali wixii Puntland u qabsoomaa Soomaali u qabsoomaya. Puntland wixii u qabsoomaa baa Soomaali u qabsoomaya. Taa macnaheedu waa og tihiin, maanta sharciyad ma haysto madaxweynihii Soomaaliyeed, sharci la'aan buu fadhiyaa. Waa og tihiin xukuumaddii ra-iisul wasaare sharciyad ma haystaan, sharci la'aan bay fadhiyaan. Waa og tihiin baarlamankii sharci la'aan buu fadhiyaa. Waa og tihiin dastuurkii 2012 iyo wixii charter ee Carta ka soo Mbagathi ee Garowe 1 iyo Garowe 2 iyo Muqdisho lagu ansixiyey, maanta god baa lagu riixtaa. Soomaaliya dastuur ay isla ogoshahay maanta ma yaallo. Taa macnaheedu shalay intaa in la gaadho Puntland baa asaas u ahayd. Xujadii waa inagu soo noqotay. Hadday intaasi bad qabi lahayn, dowlad xumo kastaa ha jirte oo sharciyadda dowladdu jiri lahayd, sharciyad dastuurka laisla ogolaa jiri lahaa, wuxuunbaa laysku gaari lahaa la hagaajiyo. Soomaali in dib loo yegleele maanta Puntland bay weli sugaysaa, ay ogaada taa. Taa macnaheedu innagoo dad Puntland iyo dowladnimada iyo dadkeeda ka shaqaynayna, waxaynu mar walba maskaxda ku haynaa Soomaalina inayna sugayso. Guulaystaan leenahay.